Hasha awrkeeda diiday awr kale u qooqda afartaba dab laga saaro waaba ha seegta. Qaar baa waxay ii soo qorayeen cunsuri baa tahay oo qabiilaystaa tahay. Waar cunsurinimada iyo qabiilnimada intan israacisay eg Daarood min NFD, min Jigjiga, min waxa weeyaan Soomaaliya, min Puntland, min Khaatumo, waxa weeye Daaroodnimada iyo cunsurinimada israacisay. Maxay anigoo reer Xisaaqa isu kaaya raacin weyday? Maxay aniga cunsurinimadaas ii geli weyday? Ninkii waxa weeye shalay toole ciidamadiina la dagaalamayey ee waxa weeye argagixisada inagu sheegayey, waxa weeye damiirka iyo caqliga iyo garashada, iyadoon weli dagaalkii dhammaanin oo wiigana u dambaysay ay lahaayeen nimankii Warsangeli dagaal hartiyeysan baa Ceerigaabo lagu gelayaa. Bal damiirka iyo caqliyadda aad waxa weeye intaad calankooda ugu soo qaadato aad ugu dul ciyaaraysaa maxay tahay? Bal caqliga kugu jiraa muxuu yahay? Damiirka kugu jiraa muxuu yahay? Waxa weeye qadiyadda Somaliland waxay noqotay wax lagu soo shaacbaxo, fiis lagu qaato. Mid waliba intuu ku soo shaacbaxo difaaca qaranka ayuu hadhowta waxa weeye wuxuu doono sameeyey. Qaar baan arkayay barooranayo le waxa weeye u ooyayey waxa weeye Puntland ciidankeeda halabarbar istaago. War aad iyo aad baan idiin salaamaya niyow. Aniga kolley runtaa laygu yimaadaa. Runta dad badan baan runta awgood isku jiirnay. Qaar badan baan runta awgood oo kommentiyada ka caytamaya baan runta isku jirnay, laakiin aniga xaqiiqa laygu yimaadaa. Suuraha waxaa la yidhahdana ma aqaano. Nin walibana wuxuu gudo iyo wuxuu galo waan aqaan. Nin walibana halkuu ii jiraan garanaya. Waxaan arkayay dhallinyarada reer Somaliland oo aada ugu raxlaynaya ciidamada Puntland ee dagaalku kala dhexeeyo argagixisada. Ugu horrayn horta waa dad Soomaaliyeed. Argagixisada waxa weeyaan khatar ku tahay caalamka oo dhan. Laakiin waxaa muhiim ah wiilka reer Somaliland ee calanka Puntland soo qaadanaya ee ciidankaa waxa weeyaan u qiiroonaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilowsha dhow ama umulbaa. War anigu ciidanka Puntland ee ka dagaalamaya waxa weeyaan Galgal iyo buulaleydaas, ugu horrayn iyagaan horta anigu u aqaanaa argagixiso. Waanan sababaynayaayoo waxa weeye 2023 argagixisadii waxa weeyaan ku soo duushay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dagaalka qaraari uu dhex maray, waxay ahayd Puntland meesha ciidanka soo daabulaysay, meesha uu waxa weeye Danay oo aanu qarsanin ee uu yidhi waxa weeyaan waxaanu waxa weeyaan hiil iyo hoo iyo xiniyaba la dul taagannahay. Huwantii halkaa isku soo qashaaratay. Kuwii shalay toolala lahaa waxa weeyaan Suwaaqroon baa soo gashay iyo Maxamuud Saleemaan baa soo galay iyo hebel baa soo galay ayay horta ahaayeen. Ciidankii halkaa ka dagaalamayay ee huwantaana annagu reer Somaliland ahaan ama shakhsiyan anigu waxaan u aqaanaa inay yihiin argagixiso. Waayahay, wiilka haddaba reer Somaliland ee u niikinaya ee waxa weeyaan dhiiri gelinaya ee heesaha u soo qaadaya, hadday xaqiiqo ka tahay oy dhab ka tahay oy dal jacayl ka tahay oy Soomaali jacayl ka tahay, horta ciidamadiisan madaniga ah ee SSB iyo G36 iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeye iskaashanaya ayuu horta kaasuu horta dhiiri gelin lahaa, kaasaanu waxa weeye berber istaagi lahaa, kaasaanu ciidudiisa tusi lahaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye shalay tool waxaa la yidhi meydkii u dambeeyey kaa la sii sido. Daraad waxaa layna lahaa waxa weeyaan dagaalka Ceerigaabo waxa weeyaan waxaa lagu soo qaadi doonaa magaca Harti iyadoo la huwan yahay. Harti waayo haddaba Harti waa kan aad u niikinaysa ee aad shacabka u tumayso ee aad ciidankiisa barbar taagan tahay. Anigu waxaan u malaynayaa dadkani inay waalan yihiin. War anigu Puntland waxaan u aqaanaa cadowga Somaliland. Waxaa weeyaan jiritaanka Somaliland bay ka soo hor jeedaa, nabadgelyada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlay ka soo hor jeedaa. Waxa weeyaan waxay gacan weyn ka geysatay waxa weeyaan in kasyada Laascaanood ay ka baxday Somaliland. Waana ogeydoon markhaataa ka ahaydeen haddaan indhaha iska tuuraysaan iyo haddii kaleba. Waxa weeye waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray dayay wadaadkii waa kaasi sii dabayshaday. Tuutaha maanta uu xidhan yahay waxaa weeyaan Danay dhiigbaxa uu dareemayo iyo xanuunka uu dareemayo sannad iyo 6 bilood bay dareemaysay ummadda reer Somaliland. Wiilal yaryar baan arkayay oo u barooranaya oo waxa weeyaan aad mooddo in aabbahood iyo hooyadood Puntland ku nooshahay. Wareedhe, qadiyadda Somaliland haddaanay laabta ka ahayn, ay dibnaha kaa tahay, hadday tahay meel waxa weeyaan lagu soo shaacbaxo qadiyadda reer Somaliland oo dabadeedna hoosta laga tuuro, war calanka iyo ciidda iyo ummadda reer Somaliland baa annaga hu iyo gogolba noo ah. Xaqiiqadu hadday milka qadhaadhahay anigu waa sheegayaa. Dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka kor qaado waxa weeye dagaalkaa ku socda. Shalay iyagu waxay lahaayeen iidoor dabacyuun hala soo mariyo, laakiin maamulka Puntland iyo ciidamadaasi waa kuwii dembiyada dagaal ka geystay Somaliland. Ka Ayuub la yidhaahdee maanta la leeyahay uu dhintay uu nool yahay, dhaawaca sheeganayana waxa weeye waa ninkii sanadka dhan u soo fadhiyey YouTube Somaliland caydeeda iyo ciidamadeeda. War shacabka reer Somaliland ayaan jecelahayow, geela waxaa loogu heesaa marka uu darka isi soo tumay ee intaasoo geel oo kala waxa weeyaan jahooyin kala yimi oo ugu yaraan 5000 oo halaad ay darka isi soo tubto ee ay kalkaagii gaadho ee waxa weeyaan qaarna kaa dambeeyaan. Geeljiruhu markaa waa waxa weeye waa habar wacdaa. Wuxuu yidhahdaa waana teeni, waana toolmoon, waanay tuban tahay oo looma kala tago. Marka ay siyaasaddeenna yaree hoose ee iyo waxa weeyaan ee xisbiyadeenna iyo marka aynu falanqaynayno, waa ismaagi karnaa, waa imaagi kartaan, waxa weeye waa isku hirdiyi karnaayo, waa sunnaha dimuqraadiyadda. Laakiin marka ay gaadho waxa weeyaan difaaca qaranka iyo waxa weeyaan cadow shisheeye oo dalka laga difaacayo, waxaan ahay nin cadowgiisa aan libin kaga tegin. Waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamede, godobtiisana yaqaan. Waxaan soo yara idiin soo dhigay dhowr fiideo oo aan bal dadka ku yara tusayo dhallinyaradii waxa weeyaan baadi asooshay ee waxa weeyaan waxay Soomaalidu tidhaahdaa hasha awrkeeda diiday awr kale u qoqda afartaba dab laga saaro, waa abaha seegta. Inamadii abaha seegay ayaan idin yara tusayaa iyo halka ay ka taagan yihiin kuwa ay u niikinayaan. Bal horta marka hore inamadeennii yaryaraa iyo hablaheennii ila daawada.
Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage. Kacaaga dadkiisu
Walileen dhar aanad lahayn dhaxan kaama celiyaan, dhar aanad lahayn dhaxan kaama celiyaan. Bal haddaba ila daawo waxa loogu jawaabay. Waa kuwii waxa weeyaan ay u hiilinayeen ee ay calanka u soo qaateen ayaa waxay ugu jawaabeen in waxa weeyaan argagixisada la sheegayaaba ay Somaliland tahay oo waxa weeye ay waxa weeye calankoodii laga helay. Ila daawo.
Waa calanka nimankii argixisada ee Somaliland. Waxaan ka soo qabannay dadka Calmiskood.
Oo aragtaa baan u malaynayaa. Qaar baa waxay ii soo qorayeen cunsuri baa tahay oo qabiilaystaa tahay. Waar cunsurinimada iyo qabiilnimada intan israacisay eg Daarood min NFD, min Jigjiga, min waxa weeyaan Soomaaliya, min Puntland, min Khaatumo, waxa weeye daaroodnimada iyo cunsurinimada israacisay. Maxay anigoo reer reer Xisxaaqa isu kaaya raacin weyday? Maxay aniga cunsurnimadaas ii geli weyday? War bal ila daawo.
Duulaanka Laascaanood waa waxyaabo nagu soo kordhay oonan malaynaynin, waajibna nagu ah inaan dadkeenna iyo dalkeenna difaacno.
Innaga iyo reer Puntland waxaynu nahay dad isku mida. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya, ku dhaawacmaya.
Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay xilli hore.
Dhibaatada ka socota Laascaanood waa dulun xaddaafe oon la fiirsan karin, oon la ogolaanaynin, oo u dambayn doonta guuldarra Muuse Biixi wixii la socda ayaan idhi.
Inta Somaliland ay go'do, Soomaalida kale isma haysan doonto. Soomaaliya midnimo.
Ka warrama Somaliland iyadoo dowlad idinku noqota oo xaq u yeelata ciddii diidda inay garaacdo.
Waa calanka nimankii argixisada ee Somaliland. Waxaan ka soo qabannay dadka Calmiskood.
Waxaan ilaa wakhtigaa garan la'ahay ninkii shalay toole gurmadka u soo daabulayay argagixisadii Laascaanood ka dagaalamaysay, ninkii waxa weeye Qarsan waayey, caddaystay ee yidhi waxa weeye qarsan mayno inaanu u hiilinayno. Ninkii waxa weeye shalay toole ciidamadiina la dagaalamayey ee waxa weeye argagixisada inagu sheegayey iyo waxa weeye damiirka iyo caqliga iyo garashada, iyadoon weli dagaalkii dhammaaninoo shalay u dambaysay, wiigana u dambaysay ay lahaayeen nimankii Warsangeli dagaal hartiyeysan baa Ceerigaabo lagu gelayaa. Bal damiirka iyo caqliyadda aad waxa weeye intaad calankooda ugu soo qaadato aad ugu dul ciyaaraysaa maxay tahay? Bal caqliga kugu jiraa muxuu yahay? Damiirka kugu jiraa muxuu yahay? Waxa weeye qadiyadda Somaliland waxay noqotay wax lagu soo shaacbaxo, fiis lagu qaato. Mid waliba intuu ku soo shaacbaxo difaaca qaranka ayuu hadhowta waxa weeye wuxuu doona sameeyey. Qaar bararka ay barooranayo le waxa weeye u ooyayey waxa weeye Puntland ciidankeeda halabarbar istaago. Waryaa, shalayna waxa weeye qarankan isaga dhigayey mid difaacaya. War anigu xag siyaasad ahaan dadka meesha iigu wada jira aad waxa weeye isku aragti ma nihinoo komitiyada aad baa igu maagtaano, xagga siyaasadda waa ku kala duwanay, laakiin qadiyadda Somaliland waynu ku midaysanay. Aad baa idii salaamay.